Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda iyo marti sharafta la socota, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahan iyo wiilasha xildhibaanada sharafta leh Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, idin weydiinayaa, sharcigan waa ciqaabta Soomaaliyeed ama xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 1991 ka soo bilo ilaa hadda ummad jirta oo nool oo Soomaaliyeed oo dalkan ku sugan oo isxukunta ama isciqaabtaan ah. Waxaan ku dhaqmanaa waxay tahay hadda oo weliba nala sii kala dadirayo, qoys walba uu ku dhawaaqayo inuu maamul yahay, ama maamul goboleed kastaba aan u dareemayno inay qoys Soomaaliyeed ka mid yihiin ay haystaan, meesha la marsiin doono ama lagu xukumi doono anugu ma garanayo. Marka inta caqliga saliimkaa aan fiirino, aan isjeclaano, dadnimada iyo doodnimadana aan runtii aaminno ayaan horta kow idin leeyahay. Dalkan iyo ummaddanba Allaha badbaadiyey, bil Shacbaan baan ku jirnaaye meel kalaa loo wadaa. Marka baarlamaanka sharafta leh ee runtii matalaadda ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaan talo igu soo jeedinayaa sharciyaddan in runtii si aad iyo aad u qoto dheer leh xeerkii qaabta Soomaaliyeed aan ku waafajino. Guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa inuu xubintii guddigii shaqada ku lahaa u wareejiyo. Guddiga cadaaladdana waxaan leeyahay Sheekh Cali u horreeya, maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan kala tashta, gacantiina markuu soo galo aadna ha looga shaqeeyo, dowladnimadu ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.